بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aad baan ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay ee aan la kulmo dowladda Somaliland iyo dadkeygoo iswaraysanaya. Aad iyo aad baan ugu farxay. Markaad aragto mujtamac, bulsho danaheega sidaa uga wada hadlaysa, waxaa muuqata inay u socdaan ama hay haystaan dariiq toosan. Dariiqaa toosan annagu qolooyinkii dibadda jooga waxay noo tahay wax lagu farxo oo la dhegaysto oo deetana wixii la qaban karo lagu soo daro. Waxaan ka tirsanahay ama aan ahay fikradda Jaamacadda Camuud ninkii la yimid, deetana la soo dagaal tegey ee la soo halgamay from 1987. Tareenkaa socda ay cid walba mar ka soo raacday ilaa ay gaadhay daraato oo dafcaddii 21aad ay ka graduate garoobeysay, ilaa post graduate ay ka dhaadhac ay ka baxayeen. Aad bay ii farxad gelisay. I was very happy. I'm still very happy. Xitaa words kuma express garayn karo wixii aan arkayay iyo mujtamacii aan la kulmay iyo dadku sidaa yihiin. Anugu waxaan ku koray magaalada. It was a small village. Waan garanayaa buuraha wada dhisan oo dhan waxay ahaan cidla geedo, waan ku ciyaari jirnay innakoo yaryar. Dhulkii waa kaasaa isku bedelay ee magaalada noqday. 2012 ayaa waxaan ka soo baxay Jabuuti anoo ka madaxa bankiga Dahabshiil. Maxamed Siciid baa wuxuu igu yidhi, "Waa dhulkaa soo marina, dowlad soo raac." Waxaan mee dhulkaan soo marayaa. Waxaan soo baxay Looya Cadday. Weligii dhulkaa maan marin, markii ugu horreysay weeye. Waxaan ka soo baxay Looya Caddo, waxaan soo maray buurahaas oo dhan. About 4 o'clock in the morning ayaa waxaan ka soo baxay buurtaa Dhabi Feedhi Cad waraqa ka soo baxa. Waxay igu soo baxday magaalada Boorama oo at that time light miidhan wada leh. I grew up iyadoo ay dark tahay. Horumarku waa intaas. Horumarku wax cirka ka yimaada maaha. Horumarku dadkaa sameeya. Horumarku maaha waxa cidi ku siiso. Horumarka dadkaa samaysta. Waxa aad samayseen, aad ku dhaqaaqdeen, inkastoo ina wada dhannayn, haddana waxay ku joogtaan jidkii toosnaa. Buug baan ka qoray anigu arrimahan ka socda gobolka. Waxaa la yidhahdaa "Putting Back Africa to Work: The Art of Nation Building". Waxaa tusaalayaal aan u soo wada qaataa waxyaabaha mashaariicda ka socda halkan, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, jidad ha noqoto, xidhiirka, maxaan ku dhahaa, dadweynaha ha noqoto, dowladnimada ha noqoto. Dadku marka ay damcaan inay wax isbedelaan oo ay noloshooda wax gacanta ku qabsadaan, ay ku qabsan karaan. Welise waxaa jira fikrada ah wixii aan ku korray waagii hore ee ahayd inay dowladdu wax kasta mas-uul ka tahay. Dowladdu yaas waxbay mas-uul ka tahay, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadweynaha. Runtii haddii aad wax qabsataan, dowladdu gargaar unbay sii bixin kartaa, facilitation unbay samayn kartaa, laakiin se yaa loo baahan yahay inay qabtaan horumarkooga? Dadka. Haddii aan idhaahno President Muuse Biixi jidkan ha noo sameeyo maalin kasta, jidka ha noo haro, maxaan ku dhahdaa, dhagax halkaa yaalla ha naga qaado, haddii adigu garab maraya aanad qaadi karin, de ma garba gar maaha. Nin walba guri weyn buu leeyahay. Dadkiina halkaa jooga oo dhistay ama uu ku jiraa, dhagaxa hor yaalla iyo siday meesha uu ka soo baxo gurigiisu tahay, waxaa loo baahan yahay inuu qofku isagu ka shaqeeyo. Dowladnimada lagu sheegaa waa dadka oo nin walba dantiisa uu qabanayo, dantiisa gaarka ah oo uu ku buuxinayo danta guud. Haddaad jidka hortaadaa hagaajiso, dantii guud waxbaad ka qabatay, ajarna waad ka helaysaa. Marka danta guud waxay ku jirtaa dadweynaha ayay ku jirtaa. Cilmiga iyo waxbarashada innaka waxay nooga timiday, sidaan iminka u naqaano, nimankaa reer Yurub.
Afartanadii bay dhulka soo gashay. Intii ka hore xer iyo wadaadiya baanu lahaan jirnay oo Qur-aanka inoo dhiga. Nimankan waa iskuullay noo keeneen. Iskuullada ay noo keeneen maxay ka doonayeen? Objectiveka ay ka heleen maxay ahayd? Waxay ahayd, haddaydaan ogeyn, inay shaqaale iyaga u shaqeeya samaystaan, oo qofku markuu wax barto, shahaado fiican la soo baxo, xafiis buu u shaqo tegi jiray. But tacliinta maaha micnaheegu caynkaas. Principleka waxbarashadu maaha caynkaas in the rest of the world. Waxbarashadu waa inay qofka awoodsiiso hantida uu leeyahay, shirkadda uu leeyahay, gaadiidka uu leeyahay, waxa uu haysto inuu si fiican ugu maamulan karo. Information dheeraada unbaa lagu siinaya, information dheeraada oo sida wax loo qabta ah, oo sida wax loo xalila ah, oo sida wax loo sii forecast gareeya ama loo sii sheega ah. Information dheeraada unbaa lagu siinayaa. Laakiin waxaa la doonayaa qofku inuu apply gareeyo waxbarashada uu bartay, inaanu madaxweynaha iyo dowladda inuu ku mashquulin shaqo layma siine, inuu waxa uu bartay ku shaqaysto. Annagu markaanu dhisaynay jaamacadda, hadafkaanu ka lahayn waxay ahayd, waxaanu ku bilownay waxbarashada. Waxaan macallimiin baanu baahannahay. Macallimiin dee Maraykan ka yimaada halkan ma imanayo tuuladan oo wax ka dhigi maayo. Waxaanu lahayn inaan macallimiintii carruurteeda wax u dhigayna soo saarno. Waxaanu garannay oon arkaynay in haddii ay hooyaday xanuunsato, inaan dhakhtar Maraykan ama Caraba ama Europeana inaanu imanin hooyaday halkan ku daweynaynin. Therefore waa inaan dhakhaatiirteena inagu la soo baxno. Waxaanu doonaynay inaan samayno, waar beeraanu leenahay, xoolaaynu leenahay, dadkii waxa ka shaqayn jiray aynu dib u tababaro oo jaamacaddu ha noqoto wax soo saara dad beeraha ka shaqeeya. Ujeeddadu caynkaasay ahayd. Waxaanu leenahay bad weyn. Hadduu ka hadlayay ninkii igu horreeyey, magaciisa garan maayo, laakiin bad weyn baan leenahay. Inaan gaajoonnaba maaha, dadkeenu inay gaajoodaanba maaha. Waan waa yani markaad la arko dunida badda aanu leenahay, kalluunka ku jira iyo maxaan ku dhahdaa, barwaaqada ku jirta iyo gaajay dadkii Soomaaliyeed u dhimanayaan, waa waxaan islahayn. Innakaa wax we are innakaa aan shaqadeennii qabanaynin ama waxay naga dhiman yihiin. Aynu maskaxdeena sidaan u fikirro aan bedelo. What is called application of knowledge iyaan odhan lahaa in lagu daro waxbarashada, oo ay laga soo bilaabo yaryarida markay carruurtu yarar yihiin ilaa ay jaamacadda ka baxayaan, as a course, sida loo dabaqo waxbarashada. Maalin aan la hadlayay jaamacadda, sometime 2010, 2009, I don't remember exactly when it was, but waxaan ku idhi, waxaad tihiin a perfect, maxaan ku dhahdaa, evidence of the application of knowledge. Idinkaa markhaatiyo ka ah in waxbarasho la apply gareeyey. Sababtoo haddaanaan ugu fikirin annagu macallimiin, anu macallin ma ihi. I'm not a teacher, I'm a banker by profession, laakiin macallin ma yihi. Laakiinse waxayna garaysay aqoontii lana baray inaan samayn karno jaamacad, inaan jaamacad samayn karno ayayna garansiisay. Marka waxay ninka doonayaa innaka mujtamaceenna reer Awdal ama reer Somaliland in aynu inaku shaqada qabanno. Dowladduna facilitation bay samaynaysaa, wayna lagu gargaarayaa. Laakiin haddii aad soo fadhiisato, waxba layma qaban, aad soo taagto, de wax lagu qaban maayo, because dowladdu itaalkeegu wuu yar yahay, in uun buu leegyahay, intaasna ma dhaafi karto. No matter what you do, elastic ma aha. Waxaa elastic ka dhiga dadweynaha oo tooda ku dara. Intaasaan inagula talinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.